Waxaa maanta dunida Muslimka qaar ka mida ay u ahayd maalin ciid ah. Haddana waxaa jira in badan oo muslimiinta ka mid ah oo ku khilaafsan ciidda maanta, iyagoo ku andacoonaya inaysan arag bisha Shawaal. Halkani waa magaalada Gaarisa. Iyadoo uu jiro caabuqa COVID-19, dadka intooda maanta ciiday waxa ay salaadooda ku tukadeen guryahooda. Xilliyada ciidda, goobtan aad aragtaan oo kale waxaa laga dareemi jiray zaxmadda gawaarida iyo dadka. Hase yeeshee, maanta waxay caddayn u tahay in lagu kala aragti duwanaa ciidda maanta, walow ay culimmada magaalada go'aan rasmi ah ka soo saareen in ay maanta ciid tahay. Cabdimajiid Cumar, Horn Cable TV, magaalada Gaarisa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.